Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta tababar loogu furay guddiyada heer federaal ee doorashooyinka Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay dalkaas ka dhacaan. Haddaba qodobka falanqaynta warka Saab TV oo amuurtan ku aadan waxa uu waryahayaga Maxamed Boosh ka waraystay aqoon-yahan Cabdilaahi Daaheeye oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo ugu horreyn uu weydiiyey sida ay suurtagal u tahay in muddada kooban ee harsan ay ku qabsoomaan qabanqaabada doorashooyinka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaal. Heshiiskii shalay wuxuu ahaa mid rajo gelinaya dadka Soomaaliyeed ee daneeya arrimaha siyaasadda iyo dadka guud ee Soomaaliyeed oo runtii xasiloonida dalka iyo doorashada inay dhacaysa iyo kale shaki badan ka qabay. Marka rajo badan ayuu muujiyey heshiiskaasi, waana mid aad iyo aad u wanaagsan. Marka laga eego dhinaca doorashada iyo muddada loo qabtay oo ah 10-ka bisha Oktoobar ee nagu soo aadan, runtii waa muddo aad u yar marka loo fiiriyo baaxadda ay leedahay hawshan doorashadu. Waxaan is leeyahay markaad taariikhda siyaasadeed ee gaar ahaan doorasho ee dadka Soomaaliya markaad eegto, waxaan is odhan karnaa waktigaasi ciriirigu ku yahay, kuma fillaan doonto ayaan is leenahay. Sababtu waxa weeyaan waxaa jira dhowr caqabadood oo hortaagan. Taas midda koowaad waxa weeye arrinta gobolka Gedo oo runtii weli aan laga heshiin oo dib heshiisiin xoog leh u baahan. Taasuna waxay keeni kartaa in xoogaa jiitanto, wax ka iman doonana ma naqaan, in dowladda Jubbaland iyo la heshiisiiyo dadka reer Gedo oo maxaan ku dhahdaa dhexdooda la dhex dhigo is-afgarad siyaasadeed, kadibna xubnihii ay soo xulaan labada aqal ee deegaanka kasoo baxayey. Qodob weeyaan hortaagan, ma garan doono inta uu qaadan doono. Arrinta labaad waxa weeyaan dabciga siyaasiga iyo sida dadka Soomaalidu ay waktiga ula tacaamulaan. Waxaynu arki karnay in wax yar wakti dheer lagu qaato oo howlo yar iska fudfudud. Marka waxaan isleeyahay labada arrimood oo isbiirsaday inay keeni doonto doorashadu xilligaa loo qabtay inay uga dibdhacayso oo ay gaari doonto ilaa iyo December ayaan saadaalinaynaa. Ha yeeshe wax problem weyn ama caqabado waaweyn oo runtii masiiriya ma hortaagna. Doorashaduna inay dhacdo sanadkan dabayaaqadiisa ayaan filaynaa.
Laakiin guddigu waxay leeyihiin iyo madaxdii heshiisay maalintii shalayba doorashada waa la qaban karaa oo Oktoobar ugu dambeyn doorashada madaxweynuhu way dhacaysaa. Marka arrinta Gedo heshiis baa laga gaadhay, arrimihii kaloo waaweynaa iyaga qudhooda heshiis baa laga gaadhay. Maxaa adiga ay yihiin caqabadaha kuu muuqanaya?
Waa su-aal wanaagsan. Waa run heshiis inay ka gaareen madasha qaran ee arrinta doorashooyinka hadda gacanta ku haysa dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, wayna shalay sheegeen inay isla qaateen. Laakiin arrinta meesha ku jirta oo la isweydiinaya waxay tahay, may heshiiyeen dadka reer Gedo iyo maamulka uu garwadeenka ka yahay Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe? Maxaa ka dhexeeya isfahankooda siyaasadeed, intee buu leeyahay? Dadka heshiiyey ma aha dadka asal ahaan ay wax ka dhexeeyeen. Khilaafku wuxuu u dhexeeya dadka reer Gedo iyo dadka maamulayaasha Jubbaland. Marka kuwaas in la xalliyo ayaa u baahan in maarata waqti la geliyo, juhdi badan la geliyo si hawsha loo soo koobo. Marka ma garan karno ilaa hadda waqtiga ay qaadan doonto Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo sida ay u heshiin doonaan, waqtiga ay qaadanaysa ma garanayno. Markay heshiiyaan kadib baa lasoo xulayaa, sida guddigaba ku cad, maxaan ku dhahdaa, waajibka la saaray inay dadka dib heshiisiin dhex dhigaan, kadibna maamul ay soo xulaan dad u tartamaya, dadkaasna madaxweyne Axmed Madoobe uu maaragtay uu soo magacaabo, kadib ay Gedo kusoo laabtaan, shaqo marka ay qabtaan, la tarengareeyay, hawl badan baa dhiman. Marka arrinta Gedo iyo Jubbaland runtii waqti baa laga yaaba inay ku darsato. Arrinta kalena de waasaan sheegay oo inta badan dadka Soomaalidu wax yaroo fudud ayay waqti dheer ku qaataan. Tusaale, kulankan kulankii ka horreeyey ee 27-kii bishii hore dhacay, macnaha bishii May, heshiiskii 27-kii dhacay, 60 cisho ayaa la qabtay. 30 cisho ayaa waxay ku dhammaadeen iyadoo aan wax weyn la qaban oo runtii caqabad weyn aanay hortaagnayn. Taasna waxay ku tusaale cad inoo tahay in waktigeedii ay kadib dhacayso. Weliba howlaha hadda mararka la sugaya way ka weyn yihiin 30-kii hore wixii lasoo qabtay, oo in sanadkii lasoo xulo, in aqalkii hoose lasoo xulo, in xalin qoladii khilaafaadka xalinaysa iyo guddiyada ay fadhiistaan, waxyaala badan baa soo dacwooyin badan baa soo baxaya. Marka way jiitamaysaa. Marka waxaan is leenahay arrimaha marka labada qodob laisku eego, in laisku daro baan ujeedaa, inay keeni karto doorashada inay dib u dhacdo oo gaadho ilaa December. Haddaanay kadib dhicin ilaa January gaarin, waxaan is leenahay ilaa December way gaaraysaa.
Cabdilaahi, ee guddiga doorashooyinka ee doorashada qabanaya, kalsooni intee leeg ayaa dhinacyadu ay ku qabi karaan, iyadoynu ogeyn sida maamulada iyo murashaxiinta iyo dowladdu ay u kala fogaayeen?
Waa sax. Guddigan hadda ilaa hadda waxaad moodaa dhinacyadu, inkastoo ay jiraan qaybo taxafud ka muujinayo, xoogaa xubnaha qaarkood ka gows qabsaday, haddana si hawsha loo fududeeyo caqabadihii muuqday waa laiska ilaaway, waa laiska liqay. Mucaaradka qaybo ka mid a ayaa runtii dareemayey in dowladda federaalku ay galgal weyn u lahayd magacaabista guddiga, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada dowladda, maxaan ku dhahday, ka agdhow ama lagu xisaabiyo inay taageeraan, sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maamuladaas dadka ay soo xuleen iyo weliba guddiyada kasoo jeeda dhinaca Somaliland oo Xamar iyagana runtii doorashada ku qaban doona, in iyagana dowladda federaalka inay galgal u lahayd soo xulideeda lagu eedeynayay. Haddana de waxaa lasoo maray baa ka weynaa oo khilaafaad iyo dagaalo sukay laga baqayey, waa la iska liqay. Marka waa laga yaabaa doorashadu markay bilaabato inay cabaad iyo cabasho ay bilaabato, taasuna ay keento in mar in dib loo galo inay keeni karto, waa macquul. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa in layska ilaalinayo in khilaafaad lagu furo, laakiin wax iman doona ma garan karno, laakiin waa macquul. Marka waxaan is leeyahay guddigaasi haddii ay maamulka ay dooran doonaan, guddoonka ay dooran doonaan baa ujeedaa, haddii ay ka taxadaraan inay, maxaan ku dhahday, waxyaalo keeni kara carqalad ay iska ilaaliyaan oo ay dhexdhexaadnimo iyo ku dadaalaan in bal dalkan horey loo dhaqaajiyo, runtii waxaan is leenahay caqabad weyn ma noqon doonto, dhinacyaduna wax ku raalin noqon doonaan. Laakiin ogow, mar walbaba way jiri doonaan dad ka sheeganaya ama macnaha ka dareemaya in, magaranaysaa, la yar riixay ama, magaranaysa, gacan bidixin way iska dhacaysaa. Waxaasi waa dabeecadda iyo, maaragtay, nature of, maxaan ku dhahda, elections, waa wax adduunka dhan ka dhaca. All in all, waxaan is leenahay iyagu waxay noqon doonaan dad dhexdhexaada loo rajeynaya inay noqdaan oo aan ku milmin kooxaha ishaya siyaasadda iskaga soo horjeeda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kana faalooda siyaasadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu igu waramayey khadka Zoomka.